Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay xildhibaanadii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada ayaa ujeeddadiisu ahaa hambalyayn, duco iyo weliba sidii xildhibaanadaasi ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi waxaa ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba xildhibaanadii kala duwanaa ee ka soo baxay gobollada dalka. Kulankaasina waxaa diiradda lagu saaray sidii xildhibaanadaasi ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo weliba howlaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xildhibaanadaasi xisbiga Kulmiye waxa uu u soo jeediyey dardaaran iyo hoga tusaalayn.
Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Waxaad ku soo dhowaataa gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adag ee laydinka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso, ila keliyaa goyn kari maysid. Waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la barbar istaago oo la dhiso si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan, oo dhibaatada soo marteen ku saabsan, oo iminka lafihiina ku saabsan, oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalka wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wadata ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shire bar laga qabtay ninkii ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona, tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo idinkamana iibinayo, waa taarikh fact oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waaya warramay howlaha qaranka iyo weliba muddadii uu xilka hayay. Waxaanu xildhibaanadaasi u soo jeediyey sida loogu baahan yahay inay qaranka ugu shaqeeyaan.
Waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo maarta ducada madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Aada iyo aad baan marka hore idin soo dhaweynayaa. Dhib badan loo soo maray ee maanta oo u dambeysay aynu calaamadeynay dimuqraadiyadeennii ordanka ay soo koraysay inay meel aada u qiimo badan aan soo gaarsiinay. Taa cidda sii dhammaystiraysaay Waa golihii labaad baa tihiin ee dimuqraadi lagu soo doorto.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlaya, ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, maanta waa isbarasha uun. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno, hawlina way inoo dambaysaa.
Lix xubnood oo ku hadlaya magaca xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobollada kala duwan ee dalka ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen.
Mudan madaxweyne, raggan waa garbihii aad ku duulaysay, waa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland. Waxa weya waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaaynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay.
Waxa muhiima waxa weeyaan inaynu dee dadaallo, doorashaynu ka soo baxnay.
Ka xildhibaanna ahaan annagu diyaar baanu nahay wixii hawla.
Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa.
Kuwii makaal lahu maqaal, annagana jawaabtu waxay noqonaysaa mahadnaq iyo inaanu dhownahay. Waa ku mahadsantii martiqaadka si qalbi furan oo shaqaalaha iyo cid kasta khusayso ayaa nooga soo dhaweeyey. Waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo howlaha qaranka, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka.
Hambalyada waxaan la qaybsanayaa madaxda xukuumadda. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa guushii aa gaadheen oo aada iyo aad tacab badanna idinka gaadhay. Raggii dee goobjoogga ahaa ee maxaan ku dhahdaayey idin weheliyena ka qayb baan ahaa.
Xildhibaanada inoo soo baxay waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kii dalka iyo dadkaba anfacay inay noqdaan. Intaa waxaan raacinaya waxa weeye, xildhibaanadu waxay u soo baxeen saddexdii golo qaran golo ka mid ah oo golo sharci dejinta ah inay ka mid noqdaan, inay qarankan kaabaan iyo xukuumaddan iyo horumarka dalkeenna iyo halkaynu higsanayno in la gaadho.
Mar waxaan ku hambalyeynayaa halganka adag ay soo galeen ee ay ku guulaysteen. Waxaan madaxweyne halkan iyo lafteeda ka xusayaa xildhibaanadii musharaxiinta ah ee ka socday Kulmiye intii aan ku guulaysan, iyaga laftigooda waan hambalyeynaynaa dagaalkay la yimaadeen. Marna madaxweyne u ducaynayaa oo waxaa loo doortay xil adag, if iyo aakhira mid la isweydiinayo.
Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la qaatay xildhibaanadaasi ayaa ahaa markii ugu horraysay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.